Dagaalkan oo u dhexeeyey ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliya iyo ururka Al-Shabaab ayaa ka dhacay duleedka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Dagaalka ayaa yimid kadib markii ciidamo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay weerar ku soo qaadeen saldhig ciidamada militariga Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Maraykanku uu tababaro ee Bangarafta loo yaqaano, ay ku leeyihiin deegaanka Sabiid oo dhowaan ciidamadu ay la wareegeen. Dagaalka ayaa la sheegay in muddo saacado kooban ah oo halkaasi ku dhex marayay ciidamada dowladda iyo kuwii Al-Shabaab ee weerarka soo qaaday. Dadka deegaanka Sabiid ayaa sheegay in dagaalka oo la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan uu ka dhashay khasaare kala duwan oo soo gaaray labadii dhinac ee dagaalku dhex maray. Saraakiil ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya oo ka hadlay dagaalkan ayaa waxa ay sheegeen inay iska difaaceen weerar kaga yimid dhanka Al-Shabaab, islamarkaana ay khasaare gaarsiiyeen, siday hadalka u dhigeen saraakiishan u hadashay ciidamada Soomaaliya. Dhinaca kale, war lagu daabacay baraha internetka ee Al-Shabaabka taageera ayaa lagu sheegay in weerarkaasi ay ku qabsadeen mid ka mid a saldhigyada ciidamada dowladdu ay ku leeyihiin deegaanka Sabiid, islamarkaana ay askar ku dileen. Deegaanka Sabiid iyo Caanoole ee duleedka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa dhowr toddobaad ka hor waxaa ciidamada dowladda ku booqday madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasoo ciidamada dowladda ee deegaankaasi la wareegay ku dhiirigeliyey inaysan dib uga soo laaban oo Al-Shabaab ay ka difaacaan.
Waxaan ugu tegaynaa meel kasta ay joogaan. Annaguna waa idin garab taagannahay, ma maqlaysaan? Annaguna waa idin garab taagannahay, waa idin soo booqanaynaa, ciidamo kale idin ku soo kordhinaynaa, waa bacsanaynaa ilaa ay tirtirmaan. Marna ma yeelayno, marna ma u dulqaadanayno inta ay meelahan ka tagaan oo ay ku samaystaan wixii la qarxinayay oo ay maatida iyo carruurta ay, maxaan ku rahdaa, ku laayaan oo hantida ku burburiyaan. Ka yeeli mayno. Idinkaa la rabaa inaad hortaagnaataan, inaad daba gashaan, inaad eridaan, meel alle meeshay joogaan aad ugu gashaan. Soo ballan Ilaahay maaha? Soo ballan Ilaahay maaha? Waxaa la rabaa inaad adkaysataan. Dagaalku wax kale ma aha. Qof walba qofku ka adkaysi badan yahay, hal sac baa Allah ka dhigo, yay guushu ku dambaysaa. Wax kale ma aha. Guushu waxaa iska leh ninka xoogaa yar ku dara, maxaan ku rahdaa, adkaysiga. Dalkan idinkaa iska leh, meelna uga tegi maysaan, cidna u deen maysaan. Annagaana laga rabaa inaan difaacno oo dadka naga dambeeya aan u diyaarinno nolol wanaagsan. Ma maqlaysaan? Oo aan nabad keenno. Soo ballan Ilaahay maaha? Mar kale waa erinaynaa, soo maha? Waxaan ogahay inay baqaayaan, taasaan ogahay. Soo ma fahmin? Yaa dalkiin idin difaacaya? Adigu haddaad u dhiman, yaa kuu difaacaya dalkaaga? Annagaa la rabaa dalkan inaan u dhimanno. Markaan dalkan u dhimanno, aan istaajinno oo dalkeena dhisanno oo xooggeena dhisno, inaan annaguna meelaha kale adduunkaan ugu tagno, Afrikada kale inaan caawinno. Saas ma yeelaynaa? Soo ballan Ilaahay maaha? Waxaan idinku boorinayaa inaad adkaysataan. Waa adkaanaynaa, insha Allah.